Arigii oo dhardaday baa xaggan ku jira, roob baa ku da'ay. Oo kaas halkan waa argacdii baa ku jirta iyo wanankii. Halkana waxaa ku jirta idihii, laxihii, roob baa ku da'ay. Qaar baa nayla yar dhaldhalay. Saaxiibayaal, waa maalintii labaad oo xidhiidh oo roob noo do'o. Maasha Allah, Ilaahay baa noo nimceeyey. Maalinkii hore safarka soo ahayn roob baa da'ay. Maanta waan joogno, gurigaygu kaa yahay, roob baan helay. Halkana lo'dii baa joogta. Dhulku maasha Allah waad aragtaan, wuu barwaaqaysan yahay. Nimcad baa ka dhacday. Dhowr toddobaad uun ka hor halkani abaar bay ahayd oo in laga guuro ayaabay u dhoweyd oo dadku way guurayeen. Marka dee iminkana waad arki kartaa nimcada deegaanku leeyahay, maasha Allah. Nimcadda da'day iyo deegaanka quruxdiisa waad u jeedaa, saaxiibayaal. Ilaahay nimcad intaa ka badan isaga roobkiisa lagu qaboobay haynoo shubo oo nabad qabtaa. Halkani waa bacdii biyaha, waa halkii biyaha lagu kaydsanayey oo biyihii buuxsameen. Waa laba bacood, waa tan biyahan waa biyihii la cabayey, waad arkaysaan. Labadan bacood bay reerku cabbaan oo biyaha lagu kaydsanaya. Biyaha dhulka socda ayaa halkan mooskan ka gelaya, kadibna halkaasay kaga socdaan, aad arkaysaan. Maasha Allah, way buuxsameen bicihii. Dhowr bilood oo soo socda bacahan ayaa la cabi doonaa biyahooda.
Halkaa bakayla yar baa jooga. Bakaylaha haddii aad arkaysaan, wuu daaqayay, halkaasuu fadhiyaa. Halkan anuguna ku daawanaynaa. Marka halkani waa wada gaadhidii oo biyo marayaan. Biyihii dhulkaasoo dhan ka soo gororay ayaa halkan maraya, maadaama dhulkani aanu ahayn dhul dooxyale. Biyuhu waxay maraan wada gaadhida. Waddadan waa wada gaadhidii, xaggaas ay u kacayaan oo ji ahaan dhanka koonfureeda. Xaggan ay ka imanayaana dambena waa xaggii waqooyi. Bal xaggaa horeynu soconaynaa, dhulkan barwaaqaystay ee roobaystay ayaa idin soo kala tusaya oo idin daawanaynaa insha Allah. Dhulka quruxdaa leh baan ku sugannahay. Halkan markaad joogto waxaad maqlaysaa waxa weeye waa roobka onkodkiisa iyo shimbiraha ciyaya, xoolaha ciyaya, dhawaqaas baad maqlaysaa, buuq gaadhi, ma garanaysaa wax kaloo qayliya. Hadday warshad noqoto meelaha waddamada joogto, hadday tareen noqoto, waxaad maqlaysaa oon ka ahayn shimbiraha, biyaha aad dhex socoto shabaqda ay samaynayaan iyo xoolaha ciyaya aan ahayn maqli maysid. Dhulku wuu nimcaystay, roob baa ku da'ay, dee waa maasha Allah.
Hay.
Saaxiibayaal, geedkani waa sogsog. Bahashaa yaree ka baxday aan soo dhaweeyo. Bahashaas waxaa la yidhaahdaa xabag. Marka haddaad hore u taqaanina wanaagsan, haddii kale barasho wanaagsan. Bal ka warrama quruxda deegaankaas, quruxdiisa maxaad leedihiin? Maasha Allah, roobkii baa ku daayay, dhulku akhtar weeyi. Geedkanna xabag baa ku taalla, bahashan xabag baa la dhahdaa. Waa la cunaa, waa la cunaa, waan cunaynaa wataa. Saaxiibayaal, cadceeddii baa sii dhacaysaa, waad u jeedaan.
Weyna oo qaayo weyna. Haddii aad hore u aragtay geedkaa waxaa ka baxay geedkan, markuu saasoo kale yeesho qodax ma yeesho oo geed qodxale maaha. Halkana xawg buu ku leeyahayba. Waad ujeedaan xabagta sogsogta waa la cunaa. Marka dhulku aad buu u qurux badan yahay.
Geedkan jooga qurux badan.
Saaxiibayaal, xilliyadan oo kale xooluhu ma joogaan beeraha, waa la xareeyaa, guryaha la geeyaa. Sababta loo geeyaana waxa weeye roobkan carruurta xoolaha eegaysa way ka soo xareeyaan markuu roobku soo dhowaado, si uuna bannaanada ugu helin oona bannaanada ugu di'in. Marka iminka intaan soconay wax xoola ah oo daaqaya maydaan arag. Xoolaha xaafadaha la geeyaa. Roobkuna meelaha wuxuu bilownay 3dii galabnimo. Waa xili ay xooluhu iska dhergeen maadaama ay barwaaqo ku jiraan, iska dhergeen, cunto aad oo ku filan cuneen. Marka xoolaha sidaasaynu u arki weynay. Saaxiibayaal, shimbir yaroo qurux badan baa geedka ku taagan. Inta hore bay casaan tahay, midabo madow iyo bay iskugu jirtaa, caddaan iyo casaan. Aad bay u qurux badan tahay runtii.
Waa daruuraha labada beelood ee isku xiga ay isku dhaafaan.
Waa basashaydii intaan ka yaabay in inta laaleegaatay maanta. Baashoo le roob dusha kaga da'daa.
Saaxiibayaal, qoraxdii oo soo baxday, dhulkii oo roobaystay, doogii oo soo baxay, fiiriya barwaaqada ka dhacday iyo roob kaloo soo socda. Maasha Allah, aad bay qurux badan yahay jawigani iyo dhulkan barwaaqada ah. Saaxiibayaal, waad u jeedaan quruxda dhacday, xoolaha ciyaya, Biyaha qulqulaya, shimbiraha. Maasha Allah. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waan idin salaamayaa. Maanta waxaan eegayaa adhigii iyo lo'dii. Adhigii iyo lo'dii baan maanta eegaynaa. Aniga ka raabtay u nahay. Marka adhigii waa kan, lo'diina way ka dambaysaa. Barwaaqadan ku sugannahay waad aragtaan, alxamdulilah. Marka inta adhi eegtay waan salaamayaa, intaan adhi soo eeginna iyagana waan salaamayaa.
Beertana ku daaya.